Shaashadana garaac insha Allah. Meesha ama ka muuqda la yidhi ama ka maqnaa samayn sheekadu. Thank you, Amisha. Warba loofkaas dadkiina nagu cusub hal mar baa loo baahan loofka in la taabto. Bal 46 waaye, hala gaarsiiyo 60, 14 qofood ha lagu daro. Caawa bal 14 ha lagu daro. Waa loofka macnaha magacayga dhinaciisa. Thank you, qof kale ku daray, maasha Allah. Magacayga dhinaciisa maskii hore le waay. Magacayga meesha Abuudajaana ku horaya kor dhinaciisa loofka saaran taabo, soo deg, dhinaca midigta soo raac, loofaf gudguudana ku yaala dhagsi cafaaf. Jazaak Allahu khairan, thank you. Labaa helay, waxaa ii dhiman 13. Labaa helay, 13 ii dhiman, 13 ligu daro. Waa noo garaac, muxuu ahaay, shaashadda noo garaac, 10,000 noo gaarsiiya insha Allah. Jawaabta waa helaysaa. Noo garaac insha Allah, 10,000 noo gaarsiiyey. Maxaa dhacay? Bahalkii aan idin weydiistana wuu istaagay. Waa maxay? Loofkaa yarkaa baa idin weydiistay, saddex qofood basaa taabatay. Waay jooji gabaray ama wiilow, waxaa tahay ma garanaya. Jooji qoraalka badan, jooji, shaashada garaac. Thank you, TikToker. Loofka waxaa ii taabtay afar qofood, waxaa ii dhiman 11 qofood ii dhiman, 11 qofood ay taabato. Shaashadana 10,000 la gaarsiiyo si aan u bilaabo dee wixii aan sheegi lahaa saan usii daayo. Iftin soo qabsatay ma waraa ku haya. Shaashada soo garaaca horta marka hore, warkaaga waa lagaa dhegeysanayaa. Gastig intaan la soo gelin waa in la soo garaaca shaashada noo garaaca. Akhyaarta, shaashada noo garaac, Allah barakee. Balanbalis imale balanbalis. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ina Maxamed ku salaami. Shaashada noo garaaca, 500 baa ka dhiman bas, 400 baa ka dhiman. Dhag, waa gaarteen 10kii, maasha Allah. Thank you. Okay. You know what? How about if you leave? Because you are too much. You are too much. We don't need you. Bye, Badri. Bye bye. Qol soo fura jecesha inaad wax maamusho. Go open a room, my friend. بسم الله، الحمد لله، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Thank you, one. Waxaan ku bilaabayaa wax badana waxay ugu soo noqdeen. Xala waa ka hadlay dhowr jeer, horena waa uga hadlay dhowr jeer. Insha Allah hadda cajalan kasoo sameeyey ama video ama talk aan kasoo sameeyey, profilekan soo geli doonaa insha Allah. Waxaa igu soo noqday qadiyadda ah: adeer, Yurub na gey kartaa? Adeer, Canada mana gey kartaa? Adeer, adeer, adeer. Aniga number one ma ihi dalaal. Aan isfahanno, ani dalaal ma ihi, aniga magafe ma ihi.
Okay, magafe ma ihi, dalaalna ma ihi. Howshaas aad sheegaysiin waxaa qabto dalaal, waxaa qabto magafe. Haddaa u baahan tihiin tahriib iyo wax idi tahriibiyo oo xoolaha idinka dhaco, howshaas waxaa qabto niman dalaalaha iskale. Aniga shaqada dalaalada inaan galo ma rabo. Aniga shaqada oo magafayaasha inaan galo ma rabo. Ile mogta qof walba shaquu leeyahay. Mararka qaarkood shaqooyin qaarkood haddaa faraha la gasho, khataraa gelaysaa. Dadkii aan ka baxsanaynay, ka baxsan weynay, haddii haddana howlo aan anaga shaqo ku lahayn aan galno, maxaa is leedihiin? Maxaa ka imaan karo? Waxaan la mahadin baa ka imaan karo. Marka magafe miihi, dalaal miihi, so albaabkaas waa xiran yahay. Marka Maraykan ma ku gey kari, Canada ma ku gey kari, Australia ma ku gey kari, Europe ma ku gey kari. Marka forget that drama, sheekadaas banaanka aan iska dhigno. Waxaa ku soo hartay sheekada oo tirada badan oo luuq dhan lagu wada buuxiyey, masaajida lagu wada buuxiyey, oo midda saxda ahayd xataa aadan arki karin oo kuwii kale ay qarinayaan. Qofka qof shaksiya aniga ma caawiyo, si fiican lii fahmo. Qof shaksiya oo inta soo qabsado meeshan ama luuq ii soo galo, "Adeer, waa dhibaataysanahay. Adeer, muxuu ahay maar taleefonkaa iga jabay. Adeer, waa aradana dharan u baahanahay. Adeer, caawa ma cashaynin. Adeer, muxuu ahay maaragtay ilmaha lagu furay. Adeer, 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 adeer." Sheekada shaksiga ah, dad qof dhibaataysan oo dhaqaala darro haysato, nolosha ciriiri ay ku tahay, caafimaad iyo wax in lagala qabto u baahan, sheekada shaksiga oo personalkana ani ma qabto. Marka anigana ha dhibin, adna ha isdhibin, yaan isku ceeboobin. Sheekadaas qololaa iska leh, iyadana dadaa qabto, ma fahanti? Iyadana sheekadaas dadaa qabto oo qololaa u furan oo badan weliba. Haddaa rabtid in lagu tilmaamana, mana u baahnid in lagu tilmaamo, maadaama TikTok aad joogto waaba ogtahay. Ama waxaa laga yaabaa qolalkaas inaad soo dhamaysay oo aniga aragti macnaha inaa isii marto. Marka aniga hawshaas waa soo maray, sanad ka hor aan qaban jiray 2023 macnaha iyo 24 horaanteedii aan kasoo qalin jibiyey. Marka waqtigaas ka luminin hawshaas, aan hayla soo aadin. Labadaasba arrin shaksiga leela imaan karo, arrin dalaalnimo iyo muxuu ahay maaragtay magafanimona anigaan layla imaanin. Thank you so much, ina sheekh, Allah ku barakeeyo. Qofkaas ha lagu daydo, sababtoo ah qolka bay noo qurxisay. Ileen qolka in la qurxiyo oo barfuun iyo catar iyo waxaad jeceshahay lagu carfiyo, dee waa kaasoo kale weeye inaad macnaha maaragtay aad dhaqdhaqaajiso qolka kor u kacaya, waa nuuraya, ma fahanti? Marka qofka markaa u imaado walaalka ah, saasoo kale ah, waxa support ah la tusaa. This is called support. Aniga xataa energy i gelinaysaa, you know what I mean? Energy. Lacag hadda la kala qaadanayo meesha ma taalo, laakiin waxaas qolka ayaa maaragtay ku iftiimo. Nalka qolka bay u shiday gabadhaas hadda, ina sheekh. Annagana howl baan haynaa oo inaad meeshaan soo fadhiisato oo aad ummaddaas wax u sheegto, dee howl weeye iyo preparation ay u baahan tahay. Iska samey maaha, qof walba intuu soo fadhiisto ma samey kariyo. Dee haddaad marka waxaa loo baahan yahay preparation iyo shaqay u baahan tahay. Marka labadaas qodob baa marka anigu aan rabay inaan caawa aan sida xalna waa sheegay, haddana waa kusoo celinaya, sababtoo ah weli ma aysan istaagin oo maseejyadii iyo luuq waa la wada buuxiyey. Marka qofkii saxda ahaa oo danta haystay oo wax saxa haystay, of course dad waxaa jiro duruufo saxa haystaan oo cases wato lamida caseska Canadian boy oo kale lamida ama kaba daranba, runtii ka daran oo maaragtay ka adag, ka duruufo adag, waa ii imaadeen.
Hadda 20 case ku dhowaad oo aan arkay iyo ka badanba intii aan hawsha aan bilaabay, 20 waa ka badan yihiin, laakiin intii hadda ugu dambeysay, caseska ugu dambeeyey, weliba aan dhihi karo last 2 weeks, 3 weeks aan dhihi karo, laba case oo kasoo baxay oo top yimid ah jiro. Case waa Maraykan, casena waa Canada waaye. Case Maraykan waaye, casena Canada waaye. Labadana waa laba adag, waa laba case oo adag waaye. Kuwo kale waa jiraan, laakiin aniga waa iga waaweyn yihiin. Marka waaweynkaan u diray meelahaas, waaweynka hala geeyaan dhahay, Daari Calasow iyo ragga waaweynka hala geeyaan dhahay. Kuwo kalena dadkii watay aa la cabsaday. Mar annagaa cabsanayno, marna dadka cabsanayo, of course you know that, let me know. Caseka marka dadkii lahaa ee la cabsadeen, dee aniga waa iga haray, alxamdulilah. Kii aniga aan ka cabsado oo iga weyna, dee waa gudbiyo, waxaan dhahay xaggaa lala aado. Kuwii kale wixii kasoo baxay markii laisku celceliyey, laba case baa kasoo baxday, mid Maraykan waaye, midna Canada waaye. Labadaas case hadba kii hormaro, labadaba macnaha maaragtay waxay soo fuuli doonaan, saan is leeyahay aniga, meeshaan imaan doonaan. Annaga dee masaajid ma joogno, markasna ma joogno, xafiisna ma joogno, xaafadna ma joogno. Meeshana loogu yimid, alayhi salaam barakaatu, waa social media waaye. Qol baana loogu yimid live. Dee qofkii annaga rabo inaan wax u qabano meeshaan u imaanaa. Ummadaas Soomaaliyeed oo halkaas annaga naga daawato ama noogu timid ya weeye kuwa loo sheegaya kiiskiisa oo inay wax ka qabtaan, tala ahaan, dhaqaale ahaan, dhinac walbaba, garab istaag, duco, wax walbaba dadkii wax ugu qaba lahaa waa dadka halkan annaga noo imaado oo audiencegeena ah. Iyagaan u bandhigaynaa. Marka qofka hadduusan rabin inuusan meeshaan imaan, dee waxba kiisiiusan noo keenin. Annaga kiis hoos aan u dhammeyn karnaani ma jiro, sababtoo ah kiis markaa hoos u dhamaynaysid waa inaa adiga isfangaray kartid oo isdhaqaale geli kartid. Aniga marka dhaqaale inaan qof u haayo ma jiro oo aan anigu kiiskiis aan ku xali karo. Dadkaas walaalaha loo bandhigayaa, iyagaasaa kula xalinaya wixii dhaqaale ah, iyagaa kula xalinaya wixii talooyin ah. Qaarkood talooyin inuu u baahan yahay bas laga yaabaa. Hadda qaar badan oo aniga hadda aan ku dhammaystira tale ayaa jirto oo wax kale iga baahan, inay inta imaadaan u baahan, muxuu ahaay, wax kalena iga baahan, just leenkii iyo dariiqii iyo waddadii la tusay horey u socdeen, alxamdulilah. Taasna intaasaan ka oran lahaa. Jasaakum Allahu khayran. Waa inta aniga aan dhihi lahay waa dhahay. Wixii intaas iga dambeeyo dhowr qof oo walaalaha oo meeshaan ku jiraan soo qabanaya, wixii koley tale ay ahaayaan iyo tayo iyo macnaha iyo fikir waa ka dhegeysanaynaa. Wixii ka dambeeyo barnaamijkii agoonta caawinteedii baan gelayaa. Ilaa 100 agoona ayaan aruurinayaa, 100, 150 waxaan helo. Xalay 200 aan aruurin oo ogeydin. Ilmaha shanta boqola oo agoonta ah oo qada la siiyo Khamiista, Jimcaha maahane, shanta maalmood oo kale qada la siiyo, inaysa qadadooda noo goynaan rabnaa. Korna aan u soconno, 100 aan joognay, 150, 200, 250, 300, ilaa 700 aan gaarno inaan soconaan rabnaa, insha Allah. Jasaakum Allahu khayran. Marka qayb ha laga noqdo, waa maalin walbo canugii waa $2, haddaa bilka bixinaysa $1.5 waa qadadiisa. Marka waa isku keenaynaa, qof 5 dhiibo, qof 10 dhiibo, qof 20 dhiibo, maasha Allah. 200 oo qofa maanta la siiyey qado, loo sameeyey, loo aruuriyey. Xalay aan u aruurinay, insha Allah caawana aruurinaa, habeen dambena sidoo kale, maalin walba sidaan u aruurinayna, insha Allah. Marka taas intaanan bilaabin, dhowrkan qofood oo gastii ku jira ayaan soo fasixi doonaa. Shaashadda noo garaaca. Haddaan shaashadda la garaacin, dee qof lama soo qaban karo. Marka si dadka loo soo qabto, fadlan shaashadda noo garaaca, insha Allah. Jazaakum Allahu khayran. Qof kale waa degiya umalaynaya. Kenyan Boy family waa fiican yihiin, alxamdulilah. Shelter ay ku jiraan, howshooda waa socotaa, xafiisyada waa la aadaa.
Communitydii waa la raaraadiyaa, marba waxbaa uun lasoo qabtaa. Maalin aan la bixin ma jirto. Shalay waa la baxay, dorad waa la baxay, maanta waa la baxay, and so on. Marka alxamdulilah, hawshooda waa socotaa. Kuwii kale inta joogana hawshooda waa socotaa, insha Allah. Maalin waxbaan ka qabanaa iyadana, insha Allah. Laakiin weli sampleskii na lagama qaadin oo DNA-ga, laakiin lacagihii waa la shubay. Appointmentii in la sameeyay baan sugaynaa keliya. Qofkan soo qabtay, gabadhaan soo qabtay, idina ma dhacda. Xasbuna Allah. Iftiin qofka ku qoreed waa dhac, waa go'ay mee.
Salaamu calaykum, abtiyo, see tahay?
Barakaatu, alxamdulilah.
Waa ku salaama abti, inaa ku salaama intu soo kore.
Allah yasalimka, salaam kaa qaaday.